Marka heesahan khayrada iska soo duubaysa, nasamaaha ruuxii habeen nacabu heestaaye. Hee, marka iska soo duubaysa naayada, waxaa idin weydiiyey, gabadha duur cidlaa maa lagu helay oo cidna joogin oo baadiye maa lagu helay? Naayaad meesha dhamnaadeen, marka saasaa u buuxdeen, saas waa buuxdeen, gacmaa leedihiin, Ilahay gacmahaas idin siiyey. Ninka gacmoo le adna gacmaa le, muxuu ku dheeryahay? Inta gabar meesha dhoobneed oo gabar hal gabar oo usoo dhaqaaqda xataa xijaab ku celis waa la waayay. Anaa hadda nasama heesaasaba adduunku nacab waa dhibsaday. 90 ma heesas le nolo daara anig? War heesas le maa nolo daara 90-ka gabdho? Walaa bilaa hadalka xataa way dhib way anifaad adduunka heesaasaa u dhibsada bani nasamaaha nacabu heesaaye. Naga dhaafa heesaas. Naayaad waa dhoobneedeen, meesha waa joogteen, meesha saasaa saf ugu jirteen, filmaa daawanaysiin, see ku daawateen? See damiirtiin intuu aaday? Nolosha inaa is daawatiin le waa bis. Iga dhaafa heesaan calaacalka is soo saarsaaraysiin. Naayaada ninka gacan ule gacmaa leedi, iska celiya. Maxaa dhacay? Wallah waa dhibsay heesaas, beema sheega, waa dhibsay. Gabadhi duur cilaa baadiin laguma helin. Inta nin joogta, inta gabar joogto waa isku mid, isku fac, isku mid ah. Naayada inaad soo baxdiin oo dagaalantiin oo gabadha nimanka ka celisiin ma sameen weyseen? Xitaa haddaad wax u awoodin, xataa xijaabka maxay ugu celin weyseen? Wiilaa xijaabka u celcelina meesha dhoobnadeen. Hataa inasa ma aha ruuxii isoo dhahaysin, komitiyadana kasoo caatamaysin, baastarin weligiisaana u bahdanaanaysin. Naayada, naayaa nafa la iskeliyaa ku dhaha, waa la iska celiyaa dadka ma ahaan nasa maaha. Naga taga, waxaasaa idinku dhibsanee. Mararka qaarkood dumarka yaa kaa saaraya qabato, wallahi say u dhaqmaa markaa arag. Abaayo, shala dhib buu ku dhacay, wejigaada waa qarsatay. Shala go-aanka wejigaada ku qarsatay in lagu arkin aad diiday, isla go-aankaas ku adkeyso. Maanta dadka dhowya hala raadiyo, ha isku imaano social mediaha. Wejigaaga hadda qof ku taqaano maleh, magaalkaasaa rabtaa u mari kartaa, meeshaa rabtaa ka dhici kartaa, qof ku taqaano maleh. Laakiin maanta wejigaada runta haddaa social la imaadid, dadkaa ma ka badbaadaysid. Waxba yaal dhin hala raadiyo, waa lagu caynaa, waa lagu aflagaadeynaa, views le lagugu raadsanaa. Baay, wejigaaga ha isku keeni meeshaan. Gabar waxaa taa mustaqbal iyo aayatiin dambe sugooyo. Beri marka wadada lagugu arko ama fiidiyoasha wejigaa la arko, tii la fareynale lagu soo qoraa. Haddaba waa kuu sheegan, walaashayaa tahay, cid ku taqaana malaha. Hadda meesha harta magaalada waa ka mari karta, qof ku taqaana malahan. Laakiin maalinta social media wejigaada soo dhigtid, ma nasanays mana hargalaysid. Soomaali cid wax muu qabato, way ku caanayaan la aflagaadala meesha ugu imaanay. Hadda adoo wejigaa la arkayna komatiyada qaar lagugu caynaya adoo lagu aqooni. Maanta wejigaa markii la arko maxaa lagugu sameynaa? Marka walaalay, cid wax kuu qabanaysa malahay. Wixii kugu dhacay Ilaahay unbaa kuu gudi karee. Wejigaada ha isku keeni social mediaha, views le lagu waraasa. Gabadhi waata wejigeeda, gabadhi waatan lagu dhaha, waa lagu wareejinaa. Hadda adoo wejigaada qarsiyaasaa lagu wareejinaa, adoo wejigaa banaanka yaala ma kasii darno. Abba aan hadda tale waa kusii walaashaa kaaweena ahay. Shala go-aankaa ku gaarta inaa wejigaada la arkin, isla go-aankaada lagu joog. Social media haddaa soo gasho, xataa adoo wejigaada oo lagu aqooni haddaa iska soo gasho, qofku mataqaana. Laakiin adoo wejigaada haddaa lagu keeno, gabadh dhib ku dhaca anigu aa dhahdo, wax ma lagu qabana, waa lagu caynaa le. Abaani waa kuu sheegay, haddaba runta igu imaanaya. Ani cidnaan Soomaali dhaha qof wax muu qabato, beenle waa abaayo. Shala go-aankaa ku gaarta inaa wejigaada la arkin, isla go-aankaas lagu joog. Waa kuu sheegay walaashay, mustaqbal iyo aayatiin dambe ku sugoy. Magaalka dhinac ka martaa rabtaa, hadhowda wejigaa la arka, magaalka dhinac kama maraysa. Qofka ku arkaba tii la fareynaya waa feeriya lagu dhahaa. Marka wejigaadaas oo kugu qarsanaa ha kugu qarsanaado. Social media wejigaada runta ha isku keenin. Dhibaatada kugu dhacdana Ilaahay baa kaaga gooy kara. Maanta hadii qof adduunka hadii lagaaga gooy waay, aakhiraa ku aarsanaya abaa, ma fahante? Wejigaas u qarsata ha kuu ahaada. Ani tala walaaltinimaa ku siiyey. Haddii kale beri meelaa maraysa male, waa lagu caynaa le. Soomaali caayla ugu imaanay, asxaan qof kuu sameynaysa male. Gabdho badan oo la dhibaateeya wax loo sameynaa, wax loo sameynaa, ma fahantay? Alxamdulilah dheh, Ilaahay u noqdo, Ilaahay intaas kugu samay, Ilaahay iska bari, Ilaahay cadaalad ku siinaa, ma fahantay?
Soo carara, waxaan dhahay Kiikii dumar birs garoonka banooni iskugu imaanaya Banaadirka soo horjeedkiisa, waa inoo fadhisaa, ma fahanteen? Suba filterka ilo filterkaas. Marka baashaalka adduunka noo yaalo, gabdhale waaye meesha ku baashaaleyna, waa noo fadhisaa, nin dhama noo imaanayo, hala soo baxo, ma fahanta guys? Waa noo fadhisaa, ma garata? Ana waxaan sugi lahay inaa Kiki Sundus sariya saa u tataabsaan, Sundus miya, Kiki miya aa dhaho. Maalinta imaanayso nasiib waa isku yeelama inaa ad istaago, video lasoo duubo, ma fahanta? Laakiin hadda nin dhowna cariirinaana dardarayo malaha, ma fahanta? Jaanisa isku helayna, ma garatay? Marka waa noo iyo galabta iyo garoonka Banaadirka soo horjeedkiisa waa baashaaleyna. Soo baxa walaalayaal.
Aan iska nafisne walaalayaal, nafis baan rabnaahe. Soo carar, soo carara.
Kasoo saasaa laga yaabaaye, u deji. Hadda haddii weli lacagtiina waa haysaa, kulley meel ay aadama lahane, haddii reerkii loo celin kara lacagtii waxbaa laisku farsameynayaaye, aduu isdejiyo, niyadda kheyr sheeg bay ku dhaheen. Ani walac walacaa maqla marka. Walaca inuu uur yahay waa fahansanahay, laakiin stageyada ugu horeeya uurka iyo waxa inuu yahay ma og yani, oo yacni gabdhaha walacaan oo saas waxaas igama dhadhacsanay, laakiin walaca inuu stage uurka ka mid yahay waa ogahay. Markaas baa inta horta aan murmaynay baa waxaa lasii wacay ku kaloo magafayaasha ka mid oo laakiin nin oo naag ahayn baa loo yeeray. Kii baa yimid. Marka kii markuu yimiday, anigiyo marka qolkan waxaan ka maqla, moogtahay, walac walac waxbaa jiray, isdeji. Markaas baa anoo isdhihi raba walacaa kuma marsiyoon doontaa baa magafayaashii nin baa guriga soo gala. Marka oo magafayaasha kamid oo aday laba coole warkaala, gabadhii baa balaayo samaysa oo guriga day. Kii ordaya imaada, wuba is ilaawin gabadha bixiy, waaba i bixsanin baa isiisan. Soo igu soo orday, ha igu soo haado qolka, ha igu soo galo, nayaa kaalay, adiga kaalay, soo qabtay. Aan markaas iska caato yaristo asaan haddaa ii qabatid waa i walfin kartaa. Nab bay soo siiyeen. Hayaa, halkan fariiso, jilbaha dhigo, iisha adaad she iyadaad she ah, istajiya, maxaa u barbaryaysiin? Maxay tahay su-aasha shanta mar la weydiinaya qofkan dhiciskaa? Su-aasha aa shanta mar weydiinaysaa maxay? War anaa hadda ka keensiinaya sababtay guriga u gatay iyo meeshay ku gaday iyo waxa ay ku keentay ee fikirkaas ku dhaliyey iyo macal lacagtii anaa hadda ka dhalsiinaye. Idinka xagga ii fadhiista, suun ha iisoo furto. Dee walaa saas meeno ba'ayey, walacay ku tahay, walacbaa walaa ii qaata, adi suun ha ii furto. Suunka markuu ii furto, adiga si kale xuma taqaanide, waa liga gediyeno. Marka anada waa iska hordaayo, markii la imaanayo subaxa aheede, baati baa iska watay oo leertaa imanayso, waa iska raaxaysanaya, maadaama sarifkiina aan maalmahan ku raaxaysanaya mogta. Waaliga mataji asagaiyo marka itumaayo oo xataa ush si fiican maigu dhegeyno. Runtaa fiican horta, runta markaa sheego, ush si fiican maigu dheceynin. Waxbaa walash markay dhahaan baqeelo alabaayey manooliyey aa dhahay mogta. Markaas bararaya iyo fadhiga fadhiga wuxuu dhahay, war gabadha uur bay ii leedahaa umalaynayaa, daaya, iska daa, iska daada guriga xoola adduunya waxba maa, iska daa walaal macaan, dhaaf. Markaasuu dhaha, ma dhaafi, waa u baranaysa. Maya, dhaaf walaal, uma baranaysa, waxaan waa iska daa. Ma dayna walaalo, aniga dartay waa jirtaa walaalo, aniga soo ima xishmeynayso, aniga ima ixtiraamayso. Warku ixtiraamay naagta. Labadii waa isqabsadeen haddana. Labadii markay isku jeesteen baa anaa iska fadhiistay. Aan marka waxaa kasii fikirooyaa markay isku dhegdhegaa markuu dhamaado maxaa sheegi rabtaa? Kolley cid ku cafinaysa ma lahayn, su'aal kale la weydiin doonaa. Ana jawaabaa diyaarsanooyaa. Marka adi waa isku dhegdhegeen oo walaalo dee islaam sooman dad islaam oo walaalaa sooman de walaalo madaxayga ku daayo soo alaabta awalba ani maan lahayn, haa alaabtada de walaalo dee naga daada, waan ku baryaa walaalo, mi baryaa adda walaa. Adi waa la heshiiyey, fadhigaa lasoo fadhiista. Marka hadda u yeera, waa lii yeeray, waa lii soo qabtay, waa lii keenay. Walaalay, maxaa saa iyo waxaa iyo waxaa, maxaa kuu geeyey? Bal hadda si dad waaweyn noola hadalo, maxaa kuu geeyey? Markaasaa waxaa dhahay, aniga guriga waa iisoo uray. Marka walaci baa rabaa inaan ka dhabeeyo mugta. Aniga guriga waa iisoo urayoo waa joogi waayo, saa u baxda matag baan ka bixi waayayo, alaabtii dhan baa igu soo urtayoo, reerihii dariska dhan baa igu soo ureenoo, meeshii dhan baa ku noolaan waayay oo aniga xaaladdaa igu cuslaatayoo, aniga gooraan gadaba waan iskala garan waayo, waa ilaawsanaa markaa gadaya, xataa meedkayga xataa ma joogine moogtahay walaal. Lacagtii meeda hadda? Lacagtaa ku gada aaway lacagtii? Haa, lacagtii qaar baa hayaa baan dhahay, qaar hayaa, qaarna waan isticmaalay. Markaas meeqaa haysaa liima dhihin, waa liga aamusay. Marka maadaama oo gurigana aan dhex fadhiyay intaas beri, inaan deyn soo bixiyo cid ma oga, moogtahay. Lacagtii intii ugu badnaa deyn bay ku baxday, qof ma oga. Laakiin marka waxay dadku waxay is dhaheen way haysaa lacagtii, bal waxaa la way shireen oo way sheekaysteen oo waxay dhaheen bas guri kale iyo wax kale raadinaynaa, ayadana inta guriga looga sii raadinaya bal halkaa sii joogto. Hay waayahay, maadaama warfaadkaas aad gashay, hadda bal gurigaa sii joogo, haye bal reerkaa iska sii, waa lagu soo hagaajinaya, guri kale lagu soo hagaajinaya. Ma saasa? Haa, hay walaalaaya, adiga tege. Adiga baxarkii waa ka baxay, waa baxarkii koowaad, laakiin dee baxar kalea isgeliyo uur ah. Ogow yaa, baxarkan waa baxar qoto dheer oo 8 sanaan baxar ku jira. Horta walaalayaal, waa runta idiin sheegaya, 8 sano baxar baa ka baxaya, mid kalean gelay, mid baan ka baxaya, mid kalean gelaya, moogta. Hal maalin haddaa runta iska sheegi lahaa, baxaryaashaas dhan waa ka fakan lahaa.
Laakiin aniga beenta markay toosto mid kaloo kasii weyn, markay tan toosto tu kaloo kasii weyn. Astaqfirullahi alcadiim. Laakiin maxaa la ii dhaafay? Inaa maadaama walacay darteed baa la ii dhaafay mugta. Marka hadda baxar kale galay, waxaa la iga rabaa lacagtii sarifkii, lacagta sarifkii oo soo hartay oo guriga kasoo hartay iyo uur. Lacagta dhib male, waa soo deynsan karaa mugta. Xagaan ka keenayaa markaa waxaas kale tan ka keenayaa islaam? Markaas aqligay waxaas dhahay, mataqaanaa, waxaas dhahay uurka Ilaahay baa baxsho dee, waxaasna wax iska caadiya, hal maalin baa lagu helaa. Taasoo meelaha marmaraya nafsi Ilaahay baa keenaya, dhaaf aas dhahay mogtahay. Niyadda khayr isku sheeg sheegay, keligay khayr isku sheegay. Niyadda khayr sheeg ma maqli jirtay? Khayr baa isku sheegay, niyaddan khayr u sheegay. Aye, markaas ani sarifaa haystaa, bardhadaas ka cuncunaa, magaaladeeda iskaga jiraa, guryaal ii raaraadinaya, bardhada xunta oo leeleefooy iyo waxaas baan iska cuncunaayo, waa iska babashaalayo, waxba igama baqasno. Sarifkii wuu sii dhammaanayaa, laakiin waxba igama gelin, waa iska sii dhamaysanayo. Bararaayuna maskiinku weli biil buu siisanayaa, wuxuu isleeyahay lacagtii kale way haysaa, guri baa lagu kariin doonaa, hadda bal biil sii, biil kale wuu isoo dirwayaa sheekee. Bas aan saa u joogay. Marka xoogaa markay bil kasoo wareegatay baa waxaan isdhahay, waxaan dee walaal dee 4 bilood gaarta, caloolkuusana weyn baa lagaa rabaaye, xagee ka keenaysaa? Hal bil horta bararaayo wuu dhunta moogta. Aan markaas waxaas dhahay, xagee ka keentaa dee 4 bilood haddii la gaaro baxar baa la gali rabaa. Maanta waa wac bararaayo, wac adoo maan guriga iska joogta. Walaal, xagaa joogtaa? Meesha iska joogta. Walaal, makaa guriga ma imaanaysaa? Maxaa soo doonayaa? Cuntada yaa jeclaad baa kuu karinayaayo maanta kaale. Maalmahan dhan guriga maa imaanine, meel maa inaan fadhiisan ani adiga. Hay hay, waa imaanaya, isii kari. Ilaahay cunto jecel. Aniga orod jikada gal, cunto soo kari. Reer inta kale ma maqan yihiin baan rabaa mugta inaan gaaday. Waa cunto soo kari, keen gurigii, wax kari. Cunto baasuu jecel yahay horta, cunto baasuu jecel yahay, rafaadka laga maro. Waa cunto reer Xamare, maba sheegaya magaceeda, igu dhihin anaa iga waday adika amooda. Walaal, adduunka gadaashaa waa la i guursaday. Bes markaas baa adig cunto baa soo karshay, cuntadii jeclaaba. Cuntada 5 saac subaxnimo soo bilowdid, 8 saac baa kasoo baxaysaa jikadaas. Cuntadii baan kariyay, adiga waa hagaajiyey, waa gurigii magafayaasha baa u hagaajiyey, waa keena gurigii magafayaasha. Markaan keenay ba wuxuu ugu dhahay, hadda walaal seetaa fiican oo kaala, cuntadan baa ku kariyo. Cuntadii buu horta nagis ku siiyey, cabitaankii buu cabay, wuu ii saaxidaba kursigii. Warda walaal, aa sheekaysanay, fariiso. Ama meeshaan laguma sheekaysto walaal, meeshaan waa gurigii walaal islaameed, gurigeeni weeye, Ilaahay ka cabso. Heeda Ilaahay maanaha dembi maxaa Ilaahay ka cabsada? Ilaahay ka cabso walaal, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, meeshaan waa gurigeeni, Ilaahay ka cabso. Oo intaa cuntada cunay maxay dhiibaysa markaas? Maxaa cuntadeyda cunta? Maxaa cuntadeyda cunta lagu sii qaadi? Soo yiri, ma dhihin noogta saas haddaan leeyahay, markaas ma dhihine, hoostaan kale, maxaa cuntadeyda cunta adiga? Markaas wuxuu yidhi, sii salaamaya, kheer baa ku rajeynaya, aniga meel meeshan baan tagayaa oo guri qol iyo fadhi baa meelahan kaaga helo oo kuusii hagaajin doonaaye, kheyr baa ku rajeynaya walaal macaano. Meeshaas basaa iga dheh, xataa ilaa duu hag isii saabu dheh. Anka saas seen aabahay baa laga sii qaad, iska bax. Markaasaa gurigaa iska sii jooga, waxaas dhahay, Ilaahay baa xal keenaya, niyadda khayr u sheeg, maalin kalaa ka badanay. Niyaddii baa qoy khayr usii sheegay, adigoo iska sii joogay, saa usii joogay, 3 biloodaa la gaaray. Haddii 3 bilood la gaaro walaa baxar baa ku jira. Markaani cunug baa laga rabaa, xagee ka keenaa marka? Almaha ma sameeyaani, tee ka keenayaa marka? Mana soo daynsan kariye. Haddii cunug la daynsan karo waa daynsan lahaa. Deyn ma jiro, cunug deyn adiba.